Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa Liibaan Show oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya toddobaad walba xiliyadan oo kale. Haddaba toddobaadkan Liibaan Show waxaanu ku soo qaadan doonaa qalanjibin lagu qabtay masjidka Khaalid bin Waliid, waxaana runtii halkaa qalanjibintaasina loo sameynayay dugsiga Muscab bin Cumayr. Dugsigaasi ay dhigtaan arday Soomaaliyeed oo isugu jiraan gabdho iyo wiilalba, halkaasi ay qaarkood ay ku qalanjibiyeen Qur-aanka Kariimka. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan lagu qalanjibinayay Qur-aanka waalidiinta caruurta dhashay iyo weliba macalimiinta iyo weliba kuwa ka dhagaysanayay tartanka Qur-aanka, maadaama ay qalanjibiyeen si ay Qur-aan ay u kala tartamaan, waxaana u kala tartamayeen gabdho iyo wiilal. Halkaasina waxaa lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo lacago. Waxaan filayaa haddii caruurtaada ay dhigtaan dugsiyada qaarkood, de dugsigan Muscab bin Cumayr waxa uu ardayda aada ugu farxiyey inuu shahaadana siiyey, isla markaasina bashqado oo ay ii sheegeen lacago ay ugu jirtay. Lacagtaasina hade waa lacag kaash ah. Haddaba munaasabadan dugsiga Muscab bin Cumayr oo ku yaala masjidka Khaalid bin Waliid, xafladii qalanjibinta oo ardayda runtii ay codkooda Qur-aanka ay akhrinayaan iyo su-aalaha la weydiinayay waxay u dhacday sida tan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, masaajidkan Khaalid bin Waliid iyo dugsigan Muscab bin Cumayr waa laba ishaaro oo magaca Khaalid waxa loo bixiyo waxaa weeye Khaalid waa futuuxaadka islaamiga ah, qofkii hogaaminaya u ahaa Nabiga calayhi salaatu salaam noloshiisa iyo Sayd Cumar waqtigiisa iyo Sayd Abubakar waqtigiisa. Muscab bin Cumayrna wuxuu ahaa mucallinkii ugu horreeyey muslimka. Nabiga calayhi salaatu salaam baa diray, Madiine u diray si dadka wax u baro. Marka labadaasi markaanu ku magacaabnay madrasada ama dugsigan aan ku magacaabnay Muscab bin Cumayr, masaajidkan lagu magacaabay Khaalid bin Waliid, labada asxaabi ee jaliilka ah risaalada ay xambaarsanaayeen inuu santarkani xambaarsanaado ayaan ugu talagalay. Muscab bin Cumayr markaanu u bixinay dugsigan, waxaan uga jeednay inay soo baxaan dad aaminsan wixii uu aaminsanaa asxaabiga jaliilka ah, mucallinkii ugu horreeyey ee islaamka uu lahaa. Marka saa daraaddeed maanta oo graduation lagu sameynayo inaan halkan kasoo qayb gallo, dadka kasoo qayb galay oo dhan waxa weeye waa wax runtii aada loogu farxo. Waa qeyb ka mid ah risaaladii la doonayay in la guto, waa qeyb ka mid ah dacwadii islaamiga ee la doonaya in la nashriyo, waa qeyb ka mid ah khayrka la doonayo in santarkani uu yeesho. Marka saa daraaddeed waad mahadsantihiin imaanshaha timaadeen. Wiilashaasi Qur-aanka dhameeyey iyo gabdhahaasi Qur-aanka dhameeyey way mahadsan yihiin. Khayr Allaha siiyo, Allaha xifdiyo, Ilaahay ka dhigo kuwa manaara dadka sii bara waxay barteen Allaha ka dhigo. Intaa kadib Qur-aanka kariimka ah waa hadalka Ilaahay. Hadalka Ilaahayna wuu ka wen yahay wax kastoo hadala, wuu ka sharaf badan yahay, wuu ka qiimo badan yahay, wuu ka wacan yahay, ka fiican yahay wax kastoo hadal oo lagu hadlo. Saa daraaddeed baa waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay kalaamkiisa aan awoodda saarno, waqtigeena ku bixino, ogaano inuu wax walba ka qiimo badan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri fi xadiis saxiixa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka intuu barto dadkana haddana sii bara. Saa daraaddeed mucallimiintu waa dadka ugu khayr badan, sababtaa waxay barayaan hadalka Ilaahay, kalaamka Ilaahay bay barayaan. Xafladdan wanaagsan insha Allahu waxa weeye maanta oo dhacaysa, runtii wax lagu farxo weeye, wax maaragtay la maamuuso weeye, waxa weeye wax xaflad iyo kharash iyo dhaqaalo lagu bixiyo waxa ugu wanaagsanna waxa weeye waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay kolba Ilaahay meeshuu mowqifka inaga joogo ayaynu qiimaheenu u joogayaa. Haddaynu Ilaahay jecel lahay, haddaynu Ilaahay xuduuddiisa ilaalinayno, haddaynu Ilaahay wax alla wuxuu isagu ina amray aan yeelayno, qiimi iyo sharaf baynu yeelanaynaa adduunkan iyo aakhiradana ku yeelanaynaa. Haddii wax alla wixii Ilaahay xaggiisa inooga yimaada ee kitaabkiisu ka mid yahay uu inala noqdo wax xaqiran, wax yar hadduu inala noqdo, waynu dulloobaynaa, Ilahay agtiisana ku dulloobaynaa, qiimana kuma yeelanaynaa, adduun iyo aakharaba kuma yeelanayno. Ilahay wuxuu leeyahy man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Ruuxii qofkii kasta ama laba ama dhadiga ee Ilaahay rumeeya ee camal wanaagsanna la yimaada, Ilahay wuxuu kafaalo u qaaday in nolol wanaagsan adduunkan ku noolaynayo, aakharana Ilaahay inuu maaragtay ku abaalmarinayo jannaad iyo khayr iyo barwaaqo ku abaalmarinayo. Mashaayikh fara badan baa jooga, culimo fiican baa joogta. Waxa weeye maaragtay insha Allah majaalka iyagaan uga baxayaa, laakiin waxaan leeyahay insha Allahu waddadaas cad ee wanaagsan ee toosan ee Qur-aanka ku dadaalitaankiisa ah, waddadaasi aynu hayno. Ilahi wuxuu leeyahy wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, kaasi waa waddadayda isagoo ay toosan tahay ee maaragtay waddadaasi qaada. Marka khayr Allah idin siiyo, jazakum Allahu bilkhayr waxsan Allahu ilaykum insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. لقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو أصدق القائلين: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام ونعمة الإيمان ونعمة الإيجاد ونعمة الحفلة. Walaalayaal, marka ugu horeysa anigoo idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo salaanta islaamka idinku salaamaya walaalayaal, awalan wa qabla kulli shayin, alxamdu lilah, Ilahay baynu ku mahadinaynaa nicmat alislaam, islaamnimada Ilaahayna siiyey oo qofku Ilahay u garto waxa ugu qaalisanay adduunyada lagu joogo, aakhira jannada ku galay tahay kalimatu tayiba, kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Dadkaasaana Ilaahay uu ku deeqay Kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allahu, Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro. Laa khaaliqa ila Allah, laa raasiqa ila Allah, laa macbuuda ila Allah, laa maalika ila Allah. Ilaahay mooye ilaah kale adduunyadan inaanu jirin. Kuwa Ilaahay garansiiyey ee tawxiidka uu siiyey baanu nahay, islaamnimada Ilaahayna siiyey, kuwii iimaanka siiyey baan nahay, iyo walcamalu saalix, kuwaasaan noo Ilahay baynu ku shukriyan. Alxamdu lilah calaa nicmati alislaam wa nicmati aliimaan. Waxaynu kaloo Ilahay ku mahadinayna wa nicma aliijaad, adduunyadan ballaaran ballaaran, adduunyada cidina daafaheeda gaadhaynin. Yacni qofku Ilaahay gortay ama wuxuu Ilaahay gartuun baa yimaada. Marka Ilaahayna keenay adduunyadana ee maxaanku idhahay ee weliba ina baray, yacni addunya masracatun lilaakhira, in aakhiro loogu shaqaysto. Ilaahaasaan ku mahadinaynaa, Ilaahayna keenay adduunyada inaan camirno oo khayr ku camirno, oon diin ku camirno, oon diin Qur'aan ku camirno, oon tawxiid ku camirno, deetana aan inaguna marka dambe ka tagno oo qof wali maalin buu ka tegayahay, aan janno tagno insha Allahu tacala. Waa kuu soo celin doonaa. Marka walaalayaal, iijaadkaa ballaarhana Ilaahay baa ina keenay, oo weliba alxamdu lilah inagoo muslina oo muslim ku dhalannay oo tawxiidka xambaarsanna Ilahay Maraykanka ina keenay, ee Ilaahay ina waafajiyey inaynu diinteenna iyo dhaqankeenna wax xifdina, Ilahay baynu ku mahadinaynaa. Waxaan kaloo Ilahay ku mahadinaynaa nicma alxafla wa nicma maaragtay alculamaa, nicma alxufaad. Intaana Ilaahay baan ku mahadinaynaayo. Alxamdulilah, xafladan quruxda badan, quruxda badan, masaajidkeenna Khaalid binu Waliid, madrasadeennan Muscab bin Cumayr, xaafadeennan Islamic Village. Maalintaan Islamic Village u bixinaynay ya siday ahayd dadku ma garanayaan, laakiin haddii laga shaqeeyo waad yaabi lahaydeen. Meel la ku tukada may lahayn, laakiin markii dambe ila qol buu naga siiyey, qolkiina waxaan u dhalay xaafadan oo mutakaamil ahoo Islamic Village la yidhaahdo, oo suuqeedii iyo karaamadeedii iyo masaajidadeedii iyo madaaristeedii wadata ayuu Ilaahay ka dhigo. Xaafadanna waa Ilahay baynu ku mahadinaynaa. Marka xafladeenna tan oo ah xaflad la isugu yimaada midda ugu qaalisan oon ku karaamaynayno, korna ugu qaadayno Qur-aanka kariimka ah makaanadiisa, kalaamullah, ardaydeenna iyo gabdho iyo wiilalba leh, alxamdu lilaahi, ee Qur-aanka xifdiyey ama dhameeyey. Bal ka warrama kalaamullah oo Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Ka idinku khayr badan adduunyada tan dadka muslimka ahow, man tacallama alqur'aana, siduu Sheekh Cabdiraxmaan ba u sheegay, qofka Qur'aanka barta weeye, wacallamahu, haddana dadka sii bara. Takbiir, Allahu akbar. Allahu nuuru samaawaati waalardi, Qur-aanku huwa nuur, kalaamullahi huwa nuur. Marka waa laya kalaamka Ilaahay ee quluubta lagu sharxo. Alam nashrax laka sadrak, Ilaahay ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa qalbiga waxa sharxe ee qurxiye ee iimaanka ka buuxiya waa Qur-aanka weeye. Wax ka weyn oo la baran lahaa, wax ka weyn oo lagu maaragtay cibaadaysan lahaa, la akhrin lahaana ma jirto. Marka fajasaakum Allahu khayran, ardaydiinan ku soo tarbiyowday madrasadda Muscab bin Cumayr iyo macalimiintan Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cumar iyo Sheekh Cali iyo kulligoodba burhaanta kiciyey. Qur-aankaasi aad barateen waa kalaamullaahi, cisiga adduunyada iyo cisiga akhriisa uu ku jiraa. Marka dee idinkana waxaan leenahay kuwii Ilaahay ku intifaaca iyagu akhriya adduunba ee dadka ee bartay ee sii baran Allah idinka dhigo.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale nagu kulmiyey beyt min buyuut illah, sida nabigeenu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wama ijtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma wadakarahum Allahu fi man cindah." Marka dad isuguma yimaadaan guri ka mida guryihii Ilaahay iyagoo Qur-aanka Ilaahay wada akhrisanayo oo isla baranaya oo isbaranaya, naxariis, deganaan, Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtii oo soo xaadiraysa, Ilaahayo fi lmala'i laclaa nagu xusaya. Ilahay baa horta meeshaasna keenay. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu salaah waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Masjidka magaciisa waad maqlayseen, saxaabiga jaliilka loogu magac daray Khaalid bin Alwaliid, maa sha Allah. Waad maqlayseen Muscab oo madrasada loogu magac daray. Waa asxaabtii rasuulkeenna calayhim ridwaan ullahi calayhim, kuwii Ilaahay raalli ka noqday iyagoo nool oo Ilaahay yidhi radia allaahu canhum waraduu canhu, kuwii Ilaahay ku magacaabay saadiqiin, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wakunuu maca asaadiqiin, inaan raacno Ilaahayna faray, kuwii Ilaahay ku tilmaamay muflixiin iyo saadiqiin, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaanan وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. مفلحين iyo Ilaahay wuxuu ku magacaabay saadiqiin ku magacaabay. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka waa kana masjidkii, walaalayaal, oo maantay masaajidyada dadka ka dhisaya Maraykan, Ilaahay khayr ha siiyo. Kuwa dhisahayo xoolahooda ku bixinahayana Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ha siiyo. Nabigeennu markii asxaabtii ka hajireen Maka oo Madiine la tegey, walaalayaal, Almasjid Annabawi ayaa la dhisay, ayuu nabigeenu aasaasay. Uma aakhaa bayna alansaari waalmuhaajiriin, Ansaar iyo muhaajiriin ayuu walaaleeyey Nebi Maxamed sal ly slam, alquwa waa asxaabtii. Markaasaa ansaartii, Ansaar markii hore Aws iyo Khasraj bay ahaan jireen magacyadoodu, laba qabiiloo 120 sano diriri jirtay ahaayeen. Waxaa daawo u noqday Qur'aanka iyo sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Ummadda Soomaaliyeed Allah ku daweeye Qur'aanka, Allah ku walaaleeyo. Ilaahay ku walaaleeyey Aws iyo Khasraj oo Ansaar la baxay magacoodu noqday. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Walaalnimadii dadkii dagaalamayey xilligii jaahiliyada 120 sano islaamku walaaleeyey, Allaha Soomaalina ku walaaleeyay Qur'aanka iyo sunnada. Cudurrada haysta ee qabyaaladda iyo qurunka iyo isnacaybka iyo gumaysiga kala qaybinayana, Qur'aanku waa shifaa, daawo weeye. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Allah Soomaali ku daweeye, culimo iyo caamaba, carruur iyo ciroolaba. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale. Macallimiintana khayr Allaha siiyo, Ilaahay ajara siiyo. Waad maqlaysaan culammadu inay sheegeen fadliga ay leeyihiin, iyadoo muslimiintu ay fadli dheeraada leeyihiin, mu'miniinta oo dhan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya, Ilaahay yidhi. Iyo waxa inta khayrka badan waxaa ugu sii khayr badan macallimiinta Qur'aanka dhigaysa. Walaalayaal, aan karaamayna macallimiinteenna, aan sharafno, dhaqaale aan ku taageerno, maa shaa Allah, guur ha lagu taageero, guryaha lagu taageero, baabuur ha lagu taageero. Dhakhtarku hadduu bartay physics iyo chemistry iyo injineerkuna uu bartay wadooyinka iyo biriijyada iyo sida guryaha loo dhiso oo ugu lacagta badan, macallinku waa inuu ka lacag bato. Maxaa yeelay kuwaasi jirka bani aadamku dhakhtarku baranayaa sanka iyo afka iyo caloosha iyo lugaha iyo dilay kudma urku jirta, laakiin mucallimka Qur'aanku wuxuu barayaa dadkii asmaa'ullahi alxusnaa, Ilaahay magacyadiisii, wa sifaatu alculaa, Ilaahay buu barayaa dadkii, kalaamkiisii buu barayaa. Marka aynu karaamayna macallimiinta, waalidkana khayr Allaha siiyo. Yacni taaj oo haddii Ilaahay kudmay nuur taaj baa jannada loogu xiraya waalidiintii ilmahaas dhalay Qur-aanka. Haddii ilmi waalidkii taaj janno loo xirayo, bal ka warrama haddii Ilahay kudma ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo. Walaalayaal, in yar oo dardaaranan marka macallimiinta anigu halkan kula dardaarmaya iyo waalidiintaba. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam waad garanaysaan. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowt. Markii geeridu timid Yacquub muxuu yidhi? Maa tacbuduuna min bacdi? Aabbe, anigu waan socdaa, waan dhimanayaaye, maxaad caabudaysaan aniga gadaashay? Wuxuu xoogga saarayay waxay aaminsan yihiin caqiidadooda. Maxaad caabudaysaan? Which god will you worship after me? Yaad caabudaysaan? Ma sanam, ma geed, ma dhagax, ma lo? Nin muslimaa la dilay hadda maalmaha kan la dilay. Maxaa lagu dilay? Ereyga neef, cow, you ate a cow, you slaughtered a cow. Beefkii baad cuntay, hilib Ilaahay aan caabudi jirnay oo lo'da ahaa, sac baad cuntay oo qalatay, waa dileen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaad caabudaysaan? Qaaluu nacbudu ilaahak, Allah baan caabudaynaa bay dheheen, wa ilaaha abaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciil, ilaahan waaxidan. Marka walaalayaal, aynu taa barno ilmaheenni. Qul huwa Allahu axad hala baro, tacdilu thuluth alqur'aan. Ilaahay waa waaxid.
Subxi aynu barno, walaalayaal. Allahu samad, lam yalid, Ilahay wax ma dhalin, waxna lamana dhalin. Ciise waa wiilka Ilaahay, Jesus son of God marka lagu dhaho, lam yalid baa kusoo dhacaysa. Saddex ilaah baa jirta markii ilmihii loo sheego waxay xasuusanayaan qul huwa Allahu axad bay xasuusanayaan. Yaa marka ajar Allah siiyo. Nabigeennu waa tababari jira dhalinyarada. Ibnu Cabaas waa kii ku lahaa: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat." Wiilyow, yaa I'm going to teach you some phrases, waxbaan ku barayaa cibrado, erayo kooban. Yaa ixfad illah yaxfadka, Ilaahay xifdi wuu ku dhowraya, dhowr wuu ku dhowrayaaye. Xuduudda Ilahay dhowr, sida sheekhu sheegay. Ilaahay kalaamkiisa iyo sunnadii rasuulka ku toosnow, xaaraan ka dheerow, Ilaahay keliya caabud, sunnada ku toosnow, Ilaahay baa ku xifdinaye. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi oo dhowr oo ilaali, tajidhu tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa. Idaa sa'alta fas'al illaah, markaad wax baryaysid Ilaahay keliya bari. Kaalmo marka, waida stacanta fastacin billaah, kaalmo markaad u baahantaan Ilaahay ka dalab. Nebigu dhallinyarada ayuu saas wax u barayey. Haddii Ilahay koodmahayo ha markay weynaadaanne dhalinyarada Qur-aanka xifdinaysa iyo macallim kulli waxa la rabaa in la karaameeyo oo gabdho qurux badan loo guuriyo. Yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaata falyatazawaj. Ha dhalinyaro kiya guursada, maasha Allah. Marka in la karaameeyo dhalinyarada Qur-aanka baranayso oo mid walba gabar gaduudayo qurux badan oo Qur-aanka xifdisan lagu daraa loo baahaya, insha Allahu tacaala, maasha Allah, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, marka macallimiinta waxaan leeyahay, meeshaan joogno waa waddan Talyaani, waa Maraykan, soo maa? Anugu gaaladoo dhan iyo afkeeda Talyaani baan dhahaa. Marka carro gaalaynu joognaa. Carruurta, walaalayaal, yaan la garaacin. Carruurta waana la leeyahay, yaan la taaban. Focus baana na saaran, waa dardaaran. Inta macallin la xiray, inta macallin la qabiray, inta macallin god lagu tuuray, awalba iyadoo la isu marmarsoonayey. Haddaad xanjafiso meeshan Soomaaliya maaha, ilmahan waa ilmo Maraykana weeyaan. Haa, ha la canaanto, laakiin qandhuufo iyo meel walbana camera ku xiran, hala is ilaaliyo. Hadhow kaameradii baa la bixiyey iyo anigu ma ogeyn iyo hadartaanba joog, ha taaban. Bal waxaan aragnay macallimiin la rabay in la xiro oo lagu tuhmay oo la yidhi gabar bay macallinku qalin dhabarka uga dhuftay ama macallinku uu salaamay ama taabtay. Macallimiintu gabdhaha halkaa iska istaajiyeen. Ha gabdha waa inay fadhiyaan, waalidiintu waa inay joogaan, waa inaan is ilaalino. Ha yaa bunaya laa tushrik billah, bal u fiirso Luqmaan, Ilaahay ha u shariig yeelin, ina shirka la dulmun cadiim. Saasa ilmihii marka Alraxmaanu callama alqur'aan, cilmigii waa naxariis. Bal u fiirso in marka naxariis lagu wado inankii muslimka, walaalle, dhiirigelin, abaalmarin, saan oo kale. Marka khayr Allah insi walaali, macallimiintana taasaan kula dardaarmay. Warkana dheerayn mahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna ha isu keeno oo Qur-aanka Allah nagu mideeyo oo Soomaali Allah mideeyo oo masaajidyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah u gargaaro oo culimmada Allah u gargaaro oo waalidka Allah u gargaaro. Ugu dambayntii, Soomaali baa gaalowdaan maqlaynaa, dhowr meelaha kan inta lacag la siiyey kiniisaduhu siiyeen yaa baan maqlaynaa. Allah soo hanuunsho. Dardaarankanaguna waxaa weeye, Soomaaliyay, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Islaamnimada ku dhinta, walaalayaal. Abkiin iyo isirkiin yaa muslimiin bay ahaayeen, diintiina ku dheganaada, walaalayaal. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Haddii la gaaloobane, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu kuwo kale Alla keensan, adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Wajazakum Allahu khayr, sali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi wasallam.
Jazaakum Allahu khayran. Aabbayaasha iyo hoyooyinka, ardayda, mashaa'ikhda, mucalimiinta iyo marti sharafta kale ee qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xafladdan qiimaha badan ee lagu weyneynayo kalaam Allahi tabaaraka wa tacaala, lagu weyneynayo arday muddo aada u dheer Qur-aanka baranaysay, daraaseynayay kitaabka Alleh subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Masaajidka iyo madarasada iyo qiimahooda iyo waxqabadkooda culimmadii iga horreysay baa ka sheekaysay. Aniga dowrkaygu wuxuu noqonayaa, insha Allahu tacaala, inaan maaragtay daadihiyo imtixaanka iyo siduu u soconayo, insha Allahu tacaala. Marka waxay ahayd in waalidiinta iyo maaragtay kelimaadka lagu hormariyo, laakiin insha Allahu tacaala haddii waqtigu inoo saamaxo dib ayaan ka siin doonaa waalidiinta kelimaad, insha Allahu tacaala. Laakiin inagoo ka faa'iidaysanayna waqtiga, waxaan bilaabaynaa barnaamijkii ay muhiimadiisu ahayd maaragtay inaan gudagalno. Marka waxaan ku bilaabayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala gabdhaha yararka halkaa fadhiya, anaashida ay inoo qaadi doonaan Zaynab iyo Samiira iyo maaragtay ay inoo qaadi doonaan iyo Nasriin Maxamed ay inoo qaadayaan, insha Allahu tacaala.
Iyagaan insha Allah ku bilaabanaynaa, kadibna insha Allahu tacaala imtixaankii Qur'aanka iyo maaragtay su-aalihii kale ayaan gudagelaynaa biidn illah.
الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار الوهاب الرزاق الفتاح العليم الحميد المسير الخفيد الرفيع المعز المسير البصير.
Weydiinayaa su-aalihii mataqaanaa diiniga ahaa. Waxaa ugu horeeya aan weydiinayaa su-aasha ugu horeysa Maxamuud Maxamed, imise juz ayuu ka kooban yahay Qur'aanka Kariimka ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed. Qur-aanka Kariimka wuxuu ka kooban yahay 30 juz.
Waxaa ku xiga oo su-aasha kale aan weydiinayaa Sumaya Daahir. Su-aashu waxay tahay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam xageebuu ku dhashay?
Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu ku dhashtay Maka.
Maka Almukarama. Jazaaka Allahu khayran. Cabdiweli Yuusuf. Yaa dhisay Kacbada? Magacaada sheeg, then ka jawaab.
Waxa weeye Cabdiweli Yuusuf. Waxaa dhisay Kacbada Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil.
Jazaaka Allahu khayran. Waa asiibay, Ilahay khayr badan ha siiyo. Waxaa ku xiga su-aasha kale iskale Ubax Maxamed. Ubax Maxamed. Su-aasha waxay tahay, aad isaga fiiri, markuu dhintay nabiga sala Allahu calayhi wasalam yaa qabtay xilka muslimiinta? Khaliifadii yaa la wareegay?
Abubakar.
Magacaada sheeg.
Magacayga Ubax Maxamed aa la dhahaa. Markuu dhintay Abubakar baa qabtay.
Jazaaka Allahu khayran. Wareegay Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu. Su-aasha ku xigta waxaa iskale Bashiir Moxamed. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayay imise sana ayuu jiray?
Magacayga waxa waye Bashiir, 63.
Buu ku sheegay, wuxuu dhahay 63 ayuu ku dhintay. Waa runtiis, 63 sano ayuu jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii uu dhimanayay. Su-aalihii halkaas ayaan uga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa marka Qur'aanka Kariimka ahaa ayaan u gudbayaa su-aalihiisii ardayda Qur'aanka ku tartamaysay. Inta aan hayo waxaan jeclahay inay yihiin afar wiil iyo laba gabdhood. Lixdaas ayaan hayaa. Gabar ayaa mataqaanaa waxaa la yidhi ay suuragal u noqon weysa inay timaado mashquul daraaddi, marka iyadana waan u cudur daaraynaa. Su-aasha ugu horeysa, su-aalaha ugu horeysa ee Qur'aan Kariimka waxaa iska leh culimmadii qiimeyneysay. Diyaar wey insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar inay qiimeeyaan ardayga ahay. Culimada marka inay qiimeeyaan ardayga wuxuu khalday, wuxuu gafay, marka inay insha Allahu tacala aad ula socdaan. Ardayga ugu horeeya maanta aan u yeeraya waxa weye insha Allah su-aalihiisa aan weydiin doono waxa weeye Cabdicasiis Maxamed Khaliif insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa oo Cabdicasiis la weydiinaya waxay tahay, waxaad inoo akhrisaa insha Allahu tacaala, meesha ugu horeysa aad noo bilaabaysaa waxa weeye insha Allahu tacaala fi suurati Albaqara, tilka acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, halkaa ka bilow insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم من بعدهم، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون. لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات والأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
Su-aasha labaad Cabdicasiis weydiinaya waxay tahay, waxaad inoo akhrisaa insha Allahu tacaala fi suurati annisaa waalmuxsanaatu min annisaa ilaa maa malakat aymaanukum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم.
Su-aasha saddexaad aan Cabdicasiis ku weydiinaya waxay tahay, waxaad inoo akhrisaa fi awali suurati Dukhaan, fi awali suurati Dukhaan insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنون. لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكر وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا وقال معلم مجنون. أنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Cabdicasiis, Ilaahay ku barakeeyo. Bismi illah.
Markan su-aalahan soo socda waxaa iskale Caaisha Moxamed Cabdi. Caaisha, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaad inoo akhrisaa fi suurati Albaqara bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: mathaluhum kamathali aladii istawqada naara falama adaa'at maa xawlahu dahaba allahu binuurihim watarakahum fi dulumaatin laa yubsiruun, ilaa aakhiri asafxa in sha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت، والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Su-aasha labaad insha Allahu tacaala aduna akhrinaysaa waxa weeye ama casharka labaad insha Allah waxaad ka bilaabaysaa fi suurati Alacraaf: qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. قال آمنتم به قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. قالوا إنا إلى ربنا منقلبين. وما تنقم منا إلا أن آمنا ربنا بآيات ربنا لما أخرجنا فاغفر علينا صبرا وتوفنا مسلمين. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ويستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha ugu dambaysa, su-aasha saddexaad insha Allahu tacaala, iqra'ii qowluhu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: bismi illaahi araxmaani araxiim.
Saad waalqur'aani didikr.
بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء يراد إن هذا لشيء عجاب. ما سمعنا بهذا في ملة الآخرة إن هذا لشيء يراد إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد إن هذا لشيء يراد. أأنزل عليه الذكر ما سمعنا بهذا في ملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
Markana waxaan u yeerayaa ardayga ku xiga, waxa weeye Saalax Sheekh Cabdiraxmaan Moxamed. Su-aasha ugu horeysa insha Allahu tacala aan ku weydiinaya waxa weeye: iqra' qowluhu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم فاتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
السؤال الثاني: اقرأ قوله تعالى في سورة الكهف: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
السؤال الثالث وهي الأخيرة، اقرأ قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم، كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروا وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Ardayga ku xiga aan u yeeraya insha Allahu tacaala waa Muxamed Ismaaciil. Muxamed Ismaaciil. السؤال الأول، su'aasha ugu horeysa insha Allah aan ku weydiinayo في سورة البقرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرات رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأوتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي جعل لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم.
السؤال الثاني إن شاء الله في سورة الأعراف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعصروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
السؤال الثالث وهي الأخيرة. اقرأ قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ياسين والقرآن الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Markana ardayga aan u yeerayaa waxa weeye insha Allah Xaliima Moxamed Cabdi. Xaliima Moxamed Cabdi. Su-aasha ugu horeysa insha Allah Xaliima aan weydiinaya waxa weeye fi suurati Ali Cimraan. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه.
ولا تكتبونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
السؤال الثاني إن شاء الله تعالى في سورة الأنعام. اقرأي قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير دين الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
السؤال الثالث وهي الأخيرة، اقرأي قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون، في سورة الفتح.
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبكم فأنزل الله سكينة عليهم وآثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديك صراطا مستقيما.
In sha Allahu tacaala markana ardayga aan u yeerayo ee ah ardayga uu inoogu dambeeya maanta insha Allahu tacaala waxa waye Ciisadiin Moxamed. Ciisadiin Moxamed insha Allah. Insha Allahu tacaala Ciisadiin aan weydiinayo waxay tahay fi suurati Albaqara. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Meesha soo fadhiisto marka waa la kala duwan yahay maaragtay, laakiin runtii juhdi iyo dadaal fara badan baa ardayda ka muuqda. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wixii ka dhiman inay dhammaystirtaan oo aysan halkaa ku joojin wixii ay waktiga faraha badan geliyeen ayaga iyo waalidkoodba iyo macallinkii wax barayay intuba. Runtii ciyaar ma aha, arrin fududna ma aha. Kitaabka Qur'aanka Kariimka musxafka ah oo ay ku taalo 114 suuradood in qofku dhammeeyo oo can dahri lqalbi uu weliba ka xifdiyo arrin fudud ma aha. Alle subxaanahu wa tacaala oo fududeeya iyo waalidkii canugaa dhalay oo dadaala iyo ardaygii oo waqti bixiya mooye si kale kuma suuro gelayso. Sidaa daraaddeed waxaan markhaati ka nahay waalidiinta qiimaha badan inay bixiyeen waqti aada u qaali ah, inay bixiyeen dadaal kale oo ku saabsan xagga dhaqaalaha, oo ay marka isku dareen waqtigoodii iyo dhaqaalahoodii ay isku dareen si canugoodii uu u gaaro natiijo wanaagsan uuna uga mid noqdo dadka wan wanaagsan ee xamalatul qur'aanka ah, dadka Ilaahay kitaabkiisa xambaarsan si uga mid noqdo. Wax wax lagu bixiyo waxaa ugu khayr badan awlaadaada oo aad ku tarbiyaysa Ilaahay diintiisa. PhD holder oo uu noqdo ama dhakhtar noqdo ama engineer noqdo ama geologist noqdo ama waxyaabaha ugu maaragtay faa'iidada badan maanta adduunka ee qofku uu si sahlan ku taajiro, waxaa million and billions times ka khayr badan hal suurad oo qur'aanka oo xifdiyo oo addoonka muslimka ay ku dhaqmo. Hal suurad, suuradda ugu yar qur'aanka ayaa ka khayr badan. Leanna waxa weeye cilmigani maadigaahi adduunyadan oo keliyuu ku anfacayaa. Adduunyadiina ma aha meel aad weligaa joogaysid ood ku nagaanaysid. Jazaak Allah khayr. Ay. Adduunyadiina ma aha meel aad weligaa ku nagaanaysid oo aad joogaysid, waa meel aad ka tegaysid ood ka guuraysid, aakhiraad u socotaa. Idan aakhira maxaa ku anfacaya way su-aashu. Aakhira waxaa ku anfacaya ya Hada alqur'aan, ya ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Ya qur'aankan waxa weye waa kii wadada ugu toosnida badan dadka ku hanuuninaya wey, oo fi dunya walaakhira lagu liibaano, lagu guulaysto. Maca alasaf ashadiid, maca alasaf ashadiid, maanta waktiga aan joogno wuxuu noqday waqti 95% awoodda qofka iyo dhaqaalaha qofkaba la geliyo iskuulka, maadiga la geliyo, qur'aankana laga dhigo wax kasii yar part time, wax kasii yar part time, wax kasii yar. Walxaqu yuqaal, waalidiinta qaar, laakiin waalidiinta qaar waxay sameeyaan canugu markuu iskuulka ka yimaado oo uu qubaysto, xoogaa cunto cuno, baaggii iskuulku dhigaa, baagga dugsiga qur-aanka dhabarka loo geliyaa, masaajidkaa la keenaa ama macallinkaa loo geeyaa meeshii ay ahaydba in loogu geeyo. Ilaa salaada ceshaha ayuu macallinkiisii la soo joogaa oo qur-aan soo bartaa oo practice soo sameeyaa. Canugaasi marka kuma koobna sabti oo axad in keliya dugsi la geeyo, kuma koobna. Ilmo waxaa jira toddobada maalmoodba masaajidka la geeyo. Waalidka sidaa u dadaalaya oo canugoodii after school ilaa ceshaha keenaya masaajidka oo macallinkii u keenaya oo waktiga intaa le ku bixinaya oo sabtigii axadda full time canugoodii keenaya, iyo kan sabtiga iyo axadda keliya la keenayo isku mustawa ma noqonayaan, isku mustawa ma noqonayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waalidiinta aan kula dardaarmayaa awlaadda qur-aanka dhamaystay in maanta aan la dhihin qur-aanka waa dhamaysteen, maasha Allah, free baa tihiin, in ay bilaabaan berito memorizationki, inay bilaabaan taxfiidkii xoogga badnaa, qiraa'aadkii, culuum alqur'aan inay bilaabaan oo ay noqdaan dad qura ah oo culimo ah oo mashaa'ikha berito insha Allah. Waxaa yimiday culimadii qiimeynta iyo natiijada, ardaygii wax khalday iyo kii wax saxay, kii kaalin galay hore iyo kii kale, insha Allahu tacaala noo kala sheegayey. Insha Allahu aan dhegaysano wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadarana aan ku qanacno insha Allah.
Shahaadada laydin siiyey culimmada kale idinma siin, xagga Ilahayna waa laydinka siiyey. Waa shahaado qaali ah, waa shahaado idin anfacaysa, waa shahaado caddaynaysa qur-aankii inaad kariimkana dhammayseen. Nin sheekh aho adeerkeenoo maasha Allahu tacaala maha aad u wanaagsan oo ku faraxsan imaatinkiisana wuu idin guddoonsiiyey. Marka waxaan idinka codsanayaa kuwa baranhaya iyo kuwa hadda tartamayba meeshaad joogtaan inaad ka sii wadaan insha Allahu tacaala. Maanta maalinkeedan isu nimaadno, macallimiintiina bedelay inaad idinka noqotaan baan rajeynaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.